الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، khudbada maanta waxay ku saabsan tahay axkaamta soonka, maadaama jimcihii labaad ee soonka aan ku jirno. Laga yaabaa jimcayaashii hore in laga hadlay fadliga soonka iyo sida loo qaabilay iyo sida loogu diyaargaroobo. Marka jimcihii labaad maadaama aan ku jirno, in axkaamta soonka wax laga ogaado waa muhiim. Marka ugu horeysa, waxaa qofka muslimkaa laga rabaa inuu aqoon u leeyahay cibaadaadka. Arrintaasi waa waajib. Haddii qofku wuxuu Ilaahay ku caabudayo uuna garanaynin, waxa weeyaan wuu iskhasaarinayaa, halis buuna ku jiraa. Marka waxa ugu horreeya la rabo qofku waa inuu, hadduuna hore u aqoonin, bisha Ramadaan uu markiiba dad yaqaano u tago, axkaamta soonta uu yidhaa hala ii dhigo, oo markaa barto. Maxaa yeelay diinta oo la fahmo waa khayrka oo dhan. Waa ka Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Soonka waxaa ugu horreeya axkaamtiisa niyadda. Habeen walba inaad niyeysato inaad berri soomayso. Niyaddana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofkaan habeenkii niyeysanin soonka, soon uma jiro. Soonka aad niyeysanaysidna uma baahna inaad meel fadhiisato maskaxda wareeriso, ee waa niyadda caadiga aan naqaano inaad berri soomayso soonkii Ramadaanka ee waajibka ah inaad qalbiga gashato yaa niyadda kuugu filan. Suxuur haddaad diyaarsato, macnaha waad niyeysatay, iyadaaba niyaddii kuugu filan. Niyaddu ma aha wax afka looga dhawaaqo, ee waxaa weeyaan wax qalbiga laga niyeysto. Soonka xaaladihiisa marka qaybo ka mid ayaan khudbada ku sheegnay, axkaamtiisa qaybo ka mida. Wuxuu soonku uu ku waajibayaa qof kasta oo muslima oo qaangaar ah oo caqligiisa uu juusta yahay oo musaafir aan ahayn. Musaafirka waa ku waajibaya, laakiin wuu soo qallayn karaa. Oo caafimaad qaba, qofka jirana waa ku waajibaya hadduuna jiro daa'iman qabin, laakiin waa soo qallaynayaa. Waxyaabo soonka ka maciyana aan qabin, sida haweenku markay caadada qabaan ama xaydka ay qabaan, ama ilmaha yaryar. Waxaa la rabaa soonka in la baro ilmaha, in soonka lagu abaabiyo. Asxaabtu way ku abaabin jireen, xataa alaabo ay ku cayaaraan bay u keeni jireen, sida khudbada carabiga laga fahmayey. Laakiin wakhtiga innagoo yaraysanayna baynu intaa kaga gudbaynaa. Asxaabtuna ay ilmahooda ku tarbiyeyn jireen soonka. Waxaa muhiima in la sheego qofka waayeelka ah, innaga Soomaalida aad arrintaas uma naqaano, dadka waayeelka ah ee xoogaa yar isku dardarsamay soonkuma waajib ah. Raashin lama bixinayaan, soonna waajibkuma ah, liannu alcaaqil baa ku jira. Qofka soonka ku waajiba waa inuu caqligiisu dhammaystiran yahay. Mar haddii qofka da'diisa ay gaarto inuu dadka kala garan waayo, wakhtiga inuu kala fahmi waayo, wax inuu isku qaldo, qofkaas maskaxdiisii way maqan tahay, soon waajibkuma aha. Inuu soonkaas xataa qof miskiina uu quudiyana waajibkuma aha, waajibkuma aha. Laakiin haddii caqligiisu uu joogo, waayeelna uu yahay, waxaa u bannaan inuu iska afuro oo miskiin uu quudiyo. Arrintaasna innaga Soomaalida waayeelkeennu ma yeelaan, laakiin waa in la baraa. Maxaa yeele qofka markuu waayeel yahay, hadduu soomo wuu ku tabcaanayaa, wuu ku rafaadayaa, wax weyn baa ka go'aya jirkiisa, halis buu gelaya. Marka in laga dhaadhacsiiyo aqoon, iyagoo waalidiinta waayeelka inta badan diin jacayl baa ka keenaysa inay soomaan. Isagoo 90 jiruu ku leeyahay waa soomaya, markaasuu soonkii ku baaba'aya. Marka in loo sheegay diin jacaylka inay ka mid tahay inay u bannaan tahayba isaga inuu iska afuro, oo hadduu afuro aan diintiisa wax ka soo gaaraya aanay jirin, mar hadduu waayeel uu yahay. Arrintaas waa muhiim. Weliba waxay ka mid tahay dadka la dhalay baarinimada waalidkooda inay u sameeyaan laga rabo. Maxal adigaba waalidkaaga markaad yarayd wixii ku dhibaayo wuu kaa ilaalinayo. Isagana markuu waayeel noqdo, wuxuu sharcigu u bannaynayo inaad barto Si uuna lafihiisu halis u gelin waa muhiim. Dad badan oo waayeelo bisha Ramadaan sooma laba mid bay noqdaan: inayba wakhtigoodii dhammaaday oo bisha Ramadaan kadib ay naftu ka baxdo, ama inay howl gabaan oo sariirta ku aruuraan iyagoo awal wax yar socsoconayay, soonkaaba jiifinaya. Marka dadkaas soonka waxaa u bannaan inay iska afuraan, ay maskiin quudiyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu u soo qaadan jiray aayaddan "Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin" buu wuxuu odhan jiray, waa odayga waayeelka ah iyo islaanta waayeelka ahee soonka aan kari karin ayaa loogu talagalay inay iska afuraan oo ay bixiyaan habeen walba miskiin. Koombo badaraad bixinaysaa ama kiilo bariisaad bixinaysaa habeen walba, ama qof baad u yeeraysaa oo gurigaaga ku afuraya. Saasaa dadka waayeelka in laga sameeya ay fiican tahay. Musaafirka, qofka musaafirkaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay, isagana waxaa u bannaan inuu afuro, waxaa kaloo u bannaan inuu soomo. Haddii aanu soonku wax dhiba ku haynin, wuu iska afuraya hadduu rabo, hadduu rabana waa soomaya. Haddii soonku uu dhibayo oo dhib uu u keenayo, laakiin waxa weeyaan dhibkaasuna uu dhib iska dhexdhexaada yahay, waxaa u fiican inuu iska afuro. Haddii soonku uu aad u dhibayo ilaa uu heer rafaada gaarsiinayana, waxa waajib ku ah inuu iska afuro. Maxaa yeelay nin wuxuu arkay Nabigu lagu shamuumsan yahay oo tacbaan ah, markaasuu yidhi: "War ninkan muxuu ahaa? Ninkan waxa safarna waa lagu jiray, war ninkan waa sooman yahay," baa la yidhi. Marka waa sakaraadaya, soonkiiba tabcaan ku noqday. Markaasuu Nabigu yidhi: "Laysa min albiri alsiyaamu fi safar." Ma aha wax wanaagsan in qofku isagoo musaafira uu soomo. Marka axaadiista kale ee khudbada Carabiga aan ku akhrinayna waxay sheegaysay in dadku iyagoo sooman, iyagoo musaafiriina ay soomi jireen saxaabada Nabiga, qaarna ay afuri jireen, labadaba Nabiguna uu labadaba u oggolaaday. Laakiin ninkan muxuu Nabigu si gaara ugu canaantay? Mar hadduu gaaray heer uu tacbaan noqonayo, musaafirna uu yahay, waa inuu iska afuraa waajibku ah. Inuu dadka mashquuliya ma aha, inuu dadka mashquuliya ma aha. Haddii qofku uu qabo xanuun joogto ah oo aan ka baaba'aynin, hadduu soomana xanuunkaas uu ku siyaadayo, halisna uu gelayo, dadka jiran baan galaynaa xaaladoode, qofkaas isagana waxa weeye inuu soomo lagama rabo. Hadduu qabo xanuun dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen haddaad soomto xanuunkaas waa siyaadaya, halis buu naftaada gelinayaa, khatar baad gelaysaa, qofkaas isagana soon lagama rabo. Waxa weeyaan waa inuu maskiin uu quudiyo. Laakiin qofkii xanuunkiisu uu iska xanuun fudud yahay oo wax dhibaba lahayn, kaa isaga inuu afuro looma bannaano, waa inuu soomo. Qofkii xanuunkiisu uu dhexdhexaad yahay, isaguna wuu iska afurayaa, laakiin wuu soo qallaynaya. Kan xanuunkiisa uu daran yahayna qalo lagama rabee, miskiin ayuu quudinayaa. Waxa soonka waxyaabaha axkaamtiisa halkaasaan uga baxaynaa dadka laga cafiyey. Waxaan ku dari karaynaa oo keliya haweenka uurka leh ama ilmaha nuujinaya, haddii ay tabar daran yihiin, iyagana inay iska afuraan way u bannaantahay. Haddii hadhow soo qallayn kartana ha soo qallayso, hadday wakhti ay ku qallayso aanay helayninna, culimmada qaar waxay leeyihin maskiin ha iska quudiso. Waxyaabaha soonka buriya haddaan dul marno si kooban, haday khudbada wax yar nala dheeraato ha la sabro. Waxyaabaha soonka buriya haddaan wax yar dul marno, waxaa ugu horreeya wax soonka burinaya kafaarana ka waajibayso. Hadduu ninku xaaskiisa u tago maalin cad, maalin cad hadduu qofka xaaskiisa u tago, waxaa ku waajibaya kafaara ku waajibaysa. Inuu soonka soo qadayana waa laga raba. Kafaaradaas waa maxay? Inuu addoon xoreeyo. Haddii addoon la xoreeyo uu waayo, waa inuu 60 beri oo isku xigta soomo. Hadduu 60 beri isku xigta aanu soomi karinna, waa inuu 60 miskiin wax quudiyo. Waxaa kaloo soonka burinaya qofku hadduu shahwo iska keeno ama mani iska keeno. Hadduu maalinta Ramadaan intuu seexdo riyoodo ay mani ka timaado, soonku kama jabayo. Laakiin hadduu asagu iska keeno, siduu rababa ha isaga keenee, soonkii waa ka jabayaa. Waxaa soonka buriya qofku hadduu wax cuno ama wax cabo, waxaasuu cunaya ama afka ha ka qaato iyo cabitaanka, ama cirbada ahaan ha u qaato, waxuun jirkiisa quudinaya hadduu qaato, soonku wuu ka jabaya, kas haddii uu u qaato. Ama hadduu ishilmaamo qofku isagoo sooman oo wuxuu cabo ama waxuu cuno, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonkiisa ha iska wato, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quudiyey. Cirbadaha daawada ah ee aan cuntada ahayn, ee daawo qofka uu hore u qaadanaya ohoo dhakhaatiir ay u qoreen, ama xubnaha ha laga qaato xididka ama ha laga qaato murqaha, wax ay soonka u dhibaysa ma leh. Daawadii cirbad ah ee qofka u socotay ee daawo un ku kooban cudur daaweynaysa, aan cunto iyo nafaqo ahayn, ama xidid ha ka qaato ama muruq ha ka qaato, soonka waxba u dhibi mayso haddayna cirbad cunto ah Aanay ahayn. Ama wuxuu hadday kaniini yihiin, soonka wuu jebinayaa, lama liqi karo, waa inuu u beddelaa habeenkii. Waxyaabaha laysku dhibciyo oo lagu dhibciyo indhaha iyo dhegaha, waa saddex meel baa lagu dhibciyaa: indhaha iyo dhegaha iyo sanka. Inkastoo culummadu ay isku khilaafaan, laakiin sida raajixa ah indhaha iyo dheguhu uma daloolaan afka, sidaa daraaddeed wax soonka ay ku lahaanayaan oo saamayna ma jirto sida raajixa ah. Laakiin haddii sanka lagu shubo, waa in laga ilaaliyaa inay afka intuu soo gala la liqo, markaa soonku wuu kaa jabaya. Laakiin haddayna afka soo gelin oo aadan liqin, sida iyadana raajixa ah, waxba soonku kaa jabi maayo. Waxyaabaha soonka jabiya waxaa ka mid a matagga oo qofku iska keeno, iyaduna wuu ka jabayaa soonka. Laakiin hadduu qofku matagu ka yimaado, wuxuu nabigu yidhi qofku matagu soo jiiro, waxa weeye qofkaas waxba lagama rabo, soonkii kama jabin. Laakiin qofkii iska matajiya waa inuu soo qadayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha soonka buriya haddii lasoo koobo intaasaa ugu muhiimsan. Sunnooyinka soomka waxaa ugu muhiimsan suxuurta iyo afurka, waana wax uu nabiga noo jiday ilaa heer uu yidhi nabiga: "Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka." Afurka waxaan ula jeedaa in la dedejiyo afurka oo ciyow la afuro iyo suxuurta wakhti dambe la suxuurto, sunnooyinka nabigay ka mid ahaayeen. "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka", ilaa uu nabigu yidhi ha ka tegina suxuurta. Waxa lagu suxuuranaya badar badan looma baahna. Koob biyo ah haddaad hesho ama laba xaboo timir ama saddex timir haddaad hesho, way kugu filan tahay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: dadku khayr kama zuulayaan intay afurka ay dedejinayaan. Afurkana markii la gaaro, inta aan salaada la tukan, qofku inuu afuro oo wax sii gasho, timir afka sii gashadaa ugu fadli badan, timir hadduu waayana biyo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi annaga haddaan ambiyada nahay, waxaana la faray inaan afurkana dedejinno, suxuurtana dib u dhigno. Inta ka khusaysa hadda axkaamta xadiiska waa intaas. Marka in afurka la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Marka dadka habeenkii intay iska yara caweeyaan qaybta hore iska sii suxuurto, xoogaa sunnadii way khilaafayaan. Qofka sooman waxaa laga rabaa sunnooyinka ka mida marka uu afurayo inuu ducaysto. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi qofka sooman wakhtiga afurka wuxuu leeyahay baryo aan lagu soo celinayn, Ilaahay ka aqbalay. Marka meeshaasna yaan la fududaysan. Marka afurka la gaaro oo la aadaami raba wax yar ka hor ama wax yar markaad afuraysaba inaad Ilaahay barido. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru", oo ah oonkii waa iga baxay, xididadiina waa ii qoyeen, ajarkiina waa ii sugnaaday. Intaa inta badan khudbadii carabiga ayay ku jireen. Waxaa khudbada carabiga aanan ku darin soonkaaga waxaa jebinaya markaa sida aad u ogaatid waa inaad iska ilaalisaa waxyaabihii awalba xaaraanta ahaa. Maxaa ka mid a waxyaabahaas? Waxaa ka mid a waxyaabaha carabka qofka uu ku sameeyo: xanta, isku dirdirka, beenta, cayda, lacnadda. Waxyaabahaas innaga hadda fadhikudirrada lagu sameeyo waxaweyaan soonkaagii ajarkiisii bay baabi'inayaan. Xadiiskii saxiixa ahaa oo Bukhaari wariyey, nabigu wuxuu yidhi: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Qofkaan hadalka beenta ah ka tegin iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu ka tago raashinka iyo cabitaanka. Wuxuu kaloo nabigu yidhi xadiis Ibnu Khuzayma uu wariyey: badanaa qof sooman oo soonkiisa aan ku lahayn ilaa gaajo maahane iyo oon, badanaa qof salaatuleyl u taagan oo soo jeed maahane wax kale aan ka faa'iidaynin. Waa halis. Marka haddii aad xalaashii ka soonto ood xaaraantii ka soomi weydo, waxa weeye naftaada ayaad waxaad gelinaysaa halis. Waxaa kaloo muhiim ah inaan iska ilaalin inta la sooman yahay, gaar ahaan habeenadii, waxyaabaha la daawado oo xaaraanta ah, musalsalaadka iyo filimaanta iyo haweenka qaaqaawan iyo meelaha muxuu ahay munkaraadka lagu sameeyo oo dhan, shaashaadka telefishinada, waxyaabahaasoo dhan laga fogaado, heesaha. Maxaa yeelay iskeeni mayso inaad Ilaahayna waa u soomayaa tidhaahdo, haddana aad xaaraantii waddo. Waxa weeyaan waxay kaa baabi'inaysaa soonkaaga ajarkiis. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynaynaa xadiiskan aad u qiimo badan oo ah soonkaaga inuuna kaa hallaabin. Nabigeenna ayaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaasay saxaabadu dheheen: "Rasuulka Ilaahay, maxaad sidaas u tiri aamiin?" Wuxuu yidhi: "Malakul Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi: waa sandulloobay oo waa halaagsamay qofkii bisha Ramadaan intay soo gasho aan loo dembi dhaafin. Waa halaagsamay qofkii magacaaga inta la sheego aan kugu salliyin. Waa halaagsamay qofka labadiisa waalid oo waayeela intuu soo gaaro aan jannada ku gelin." Marka qofkii bisha Ramadaan ay soo gasho oo ay dhammaato.
Iyadoon loo dembi dhaafin, goormaa lagu dembi dhaafi marka? Ilaan fursaddii ugu qaalisanayd wey oo Ilaahay uu bixinayo. Waqti ugu qaalisanaa hadday dhammaato adoon dembigaaga la dhaafin, waa halis. Marka 12 baan soo dhammaynay, qof walboo dib isugu noqo. 12-kana maxaad samaysay? Qur-aanka Ilaahay ma akhriday? Taraawiixdii ma tukanaysay? Sadaqa ma la baxaysay? Afkaaga iyo addinkaaga dadka ma ka ilaalisay? Macaasidii ma ka fogaatay? Qaraabadii ma xiriirisay? Waalidkaagii baarri ma u noqotay? Mise macaasidii baad iska wadaa? Maalintii unbaad sooman tahay, meelahaad laadhuga ku cayaartaa, habeenkii waxbaad filimaantaad iska daawataa. Waa masale khatar. Taraawiix annagoo xalay tukanayna waxaan arkaya dhallinyaro markii taraawiixda la istaago bay iska fadhiyayaan, moobeellay shidanayaan. Marka moobeellada maxay ka daawanayaan? Waxyaaba balooni qaar fiirsanayaa ku jira. Waa taraawiixdii dhexdeedii. Marka waa inaan la isku darin wax Ilaahay uu kaa xarimay iyo wax Ilaahay kuu ogolaaday. Haddaad isku daydo, halis baad gelaysaa. Jacalanii Allahu waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayhi imtithaalan liqowlih: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.